Ugu dambeyn, Cabdiraxmaan Ciro Carabtii iyo Falastiiniyiintii baa u markhaati furay, laakiin dadkii ka horjeeday aqoonsiga Yuhuuddu Somaliland ay aqoonsatay arrintaas waa ka dhaadhici laadahay. Balse xaqiiqadu sida ay tahay ayaan doonayaa muuqaalka inaan kugula wadaagay, ha iga degdegin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida aa ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macali Xuseen. Waan rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in Rabbigan uu mar kale dib inoo kula siiyey. Isagay mahaddaasi oo idin sugnaatay. Inta dhiban Allah ka dulqaado, intay isugu toosan tahayna Allah u barakeeyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada salino. Muuqaalka meel dheer aan wada gaarsiino. Wixii taliya tusaalaha qaybta commentiga ay igula wadaagi doontaan. Haddaad channelka ku cusub tahayna subscribe iyo saar. Aad iyo aad walaalayaal, sida hordhaca barnaamijkaygaba aa kusoo aragteen, waxaad la socotaan sirihii la sheegayey in badan oo ka mid ah ay siyaasiyiinta ama dadka Soomaaliyeed ama culimaudiinka Soomaaliyeed ama dadka aqoon-yahanada ah ay in badan ku dhawaaqayeen, Cabdiraxmaan Cira uu qarinayey. Waxaad moodaa inay tartiib tartiib soo babaxayaan. Maxaa ka mid ah wax isweydaarsiga ugu muhiimsan ee maamulka Yuhuudda iyo Somaliland ee waxa way moogtahay isi aan ku siiye, waxaan iyo waxaan iyo waxaan baan ku siinayaa, adigana maxaad yeesaa? Waa sheekadii Muuse Biixi oo kale uun Etoobiya uu ku dhahayay aqoonsina sii oo na aqoonsada, 20 kilomitiroo badaa idin siinaynaa. Sheekadii waay. Haddaan adduunkan waxba la isa siin, cid free cid wax ku siisa ma jirto. Walaa Turkiya baan free wax nagu siin, walaa Imaaraadkaasna malaayiintaas dollar aan ku bixin, ama ha noqoto Berbere ama ha noqoto Boosaaso ha noqoto, meel walbaaba duruufaa lagu wada nool yahay. Qof kasta oo wax ku siiyana dan buu kaa leeyahay. Sida xaqiiqda heshiisyada inta badan dadka siyaasiyiinta iyo culimaadudiinka Soomaaliyeedba ay aada u lafagurayeen, dadka kale ee shacabka Soomaaliyeedna ay ka dhul sugayeen waxay ahayd war garanayba in Yahuuddu Somaliland aqoonsi siisaye, inagu maxaan siinaynaa? Ayay dadku horta aada iyo aad dhegta kor ugu taagayeen. Waxaa la yidhi base military baa la siinayaa, iskaashi dhanka ciidanka iyo amniga ka wada tashanayaan, dhinaca ganacsigaa la iska kaashanaya, dhinaca biyaha iyo macdintaa la iska kaashanaya, waxyaalo fara badan baa lasoo dhigay. Laakiin ugu dambeyntii in dheergaradka iyo dadka culimaa udiinka ah iyo dadkii siyaasiyiinta ahaa ee arrintan u dhunduleelay waxay soo taabteen guntii ahayd Abraham Accord inuu ahaa ujeedka ugu weyn ugu muhiimsan ee Yuhuuddu ay ka doonaysay Cabdiraxmaan Cire inuu u saxiixo. Heshiiskaasna waa meel maray. Bayska militariga ku xiga si ay macnaha waxa weeye danaheeda gaarka ay Yuhuudda uga fushato, iyaduna miiska ay saaranta waa la isla gartay. Laakiin ilaa ay haddeertaa waxba lama soo bandhigin. Siyaasiyiinta iyo axsaabta mucaaradkuna oo ururkan Kaah oo ninkan odayga hadda uu hogaamiyo, waxyaalaha ay uga fadhiyaan Cabdiraxmaan waxaa ka mid ah Yuhuudda waxa uu wax kaga bedeshay inuu golaha wasiirada soo hordhigo. Bas odayga waa la diray, meel baa loo diray, shaquu aaday. Somaliland in la aqoonsado iskuma haysano, asagaa dhahaya mogto aqoonsi bayna siisay, okay, maxaan ku bedelanay? Waa in halkaa iyadoo tafaftiran aan noo soo dhigtaa. Waa isla tabtii Cabdiraxmaan uu dhihi jiray waagu mucaaradka ahaa oo DP World markuu ka hadlay uu dhihi jiray. Waxaasoo dhan kasoo gudub. Waxaa la isku qabsaday safaaraddan Somaliland ay ka furatay Qudus, sidee bay oga furan kartaa? Qudus waa muqadas, diin bay ku qotontaa, arrintaa lagama hadli karo. Buuq badan kadib Cabdiraxmaan Cire wuxuu soo dhigay in Qudus ay laba qaybood tahay, laba qayb inay tahay Qudus, oo weliba Qudusta daanta galbeed ee Yuhuuddu ay leedahay baan ka furannay, ayuu yidhi Cabdiraxmaan. Tiibuu haddana buuq ka dhashay. Marka rag fara badan ayaa soo hadlay, Qudus waa hal, ma kala qaybsana, inta ma laha, sidan ma laha, Qudus waa mid, waa muqadas, waa arrin diini ah, waa inta totally ma ogolin. Hal arrin baan marka isweydiinaynaa. Wadamada Carabta guud ahaan, wadamada Carabta iyo kuwa Islaamkuba dhammaantood waxay aaminsan yihiin Qudusta caasimadda u ah shacabka reer Falastiin inay tahay Qudusta bari inay tahay. Madaxweynaha Turkiga wuxuu yidhi annaga waxaan aqoonsannahay dowladda Falastiin oo weliba caasimadeedu ay tahay Qudusta bari. Madaxweynaha waddankaana yidhi oo yidhi annaga waxaan aqoonsannahay caasimadda Falastiin inay tahay Qudus, weliba macnaha Qudusta bari. Wadamada Carabta oo dhan dhammaantood sidaas bay wada yidhaahdeen. Macnaheedu waxa waaye Qudusta bari Falastiin baa iska leh, midda galbeedna yaa iska leh? Marka.
Waa su-aasha inta badan la isweydiinayo. Haddaba labadii madaxweyne ee kala dambeeyey ee Falastiin, Yaasir Carafaad iyo Maxamuud Cabaas Abumaazin, labaduba way qireen: Qudusta sharqigana annagaa iskale, Qudusta galbeedna Yuhuudda iskale. Ayagaa afkooda ka yidhi. Bal muuqaalka ila daawo.
القدس الشرقية لنا والغربية لهم.
Qudusta bari annagaa iskale, midda galbeedna iyagaa iskale. Waa madaxweynahan tacbaanka ee hadda joogo oo la yidhaahdo Maxamuud Cabaas Abumaazin.
القدس الشرقية لنا والغربية لهم، ولا مانع من تعاون بين البلدين.
Yaasir Carafaad.
الشريف عاصمة دولة فلسطين، والقدس الغربية هي العاصمة لإسرائيل.
لإسرائيل.
هنا نحن نقول القدس الشريف عاصمة دولة فلسطين، والقدس الغربية هي العاصمة لإسرائيل.
Intaan ma isla fahnay? Waa labadii madaxweyne Falastiin ay lahayd. Wadamada Carabtuna dhammaantood markay ku celcelinayaan oo ay leeyihiin annaga dowlad waxaan aqoonsanahay Falastiin la yidhahdo oo caasimadeedu ay tahay Qudusta bari, marka ay leeyihiin galbeed ma dhahaan, barigay dhahaan, oo caasimadeedu ay tahay barigay dhahaan. Hadalkaad u dhegeyso, Cabdiraxmaan Cirana hadalkiisa dhegeysa marka.
Xaggeynu haddaba safaaradda ka furnay? Safaaradda waxaynu ka furnay galbeedka Qudus, oo ah dhulka dhammaan dalalka Carabtu ay aqoonsan yihiin inuu yahay dhul Israa'iil leedahay. Laakiin aniga imadaan dooran inaan Falastiin u hadlo. Miyaa ii doorateen? Waxay ii doorateen inaan ka hadlo arrimaha Somaliland.
Campaign-ka markaad ku galaysay soo adiga Falastiin u doodaya ayaa ku dirsada markaa? Waayahay, intaan waa isla garanay. Soomaalideenna, dadka Soomaaliyeed, aniga kama hadlayo Yuhuud baa aqoonsatay Somaliland iyo ma aqoonsanin kama hadlaya. Waxaan ka hadlayaa wadamada Carabtu waxay ka aaminsan yihiin, munaafiqadooda waxa ay ka aaminsan yihiin. Dad badan oo marka waxaan arkayay qorayay: Qudus ma qaybsana, Qudus inta ma aha, Qudus sidan ma aha. Qudus waa la qaybsaday, waa la qaybsaday, ama qaab gumaysa ha loo qaybsado ama qaab intay ku heshiiyeen wada fadhiistaan ha u qaybsadaan. Qudus Carab oo idil baa ka ganacsatay, wax Somaliland gooni ku ah ma jiraan. Carab oo idil baa ka ganacsatay. Calankoodana meesha ka taagnan maahane, dhammaantood way u aqoonsan yihiin, dhammaantood way u aqoonsan yihiin. Maantana waad arki doontaan wixii Iiraan ay ka burburisay maamulka Yuhuudda iyo jamaahiirtii Xamaas, wixii madaafiic ay ku rideen Yuhuudda, wixii burburay dhammaan wadamada Carabta dhisayo. Waa arki doontaan warkaa maanta meel ku qorta. Wadamada Carabta ayaa dhisi doona, warbixino laga diyaariyey baa jira. So marka hadday noqoto wada hadal, fiiriya, hadday noqoto wada hadal, shacabka reer Falastiin ama maamuladoodaba ama wadamadii Carabta ayaaba heegan u ah inay la wada hadashiyo oo Falastiin ay wada hadlaan Yuhuudda. Haddii ay noqoto deris wanaag iyo si derisa inay ku wada noolaadaan, Carabtiibaaba hogaaminayso oo waa tan Dooxa iyo wadanka Qatar lagu wada shirayo. Aniga markaan iska hadlo fikir ahaan, markaan iska hadlo, totally-ba ma qabin calan Somaliland ay leedahay in Qudus laga taago ayadoo markaas loo aqoonsanayo inay Yuhuud leedahay, in halkaa laga taago totally waa kasoo horjeeday. Haddiiba ay dhacdo in Somaliland iyo Yuhuuddu is aqoonsadaan, waxaan ka jeclaan lahaa calankaas inta la qaado Tel Aviv in laga taago, meesha calamadan waaweyn ee adduunku ay ka wada taagan yihiin in laga taago. Anigu haddiiba dhacdaba, macnaha loo baahdo, haddiiba ay dhacdo in halkaa laga taago. Laakiin inta lasoo weecdo in Qudus laga taago oo Masjidul Aqsa aad aragteen shacabka masaakiinta ee reer Falastiin sida loogu dhibaateynayo oo masaajidkii laga soo yaacinayo oo leeyahay iyadoo roob da'ayo, qorax ay jirto, qabow uu jiro, mararka qaarkood banaankiina ku tukada salaadaha la leeyahay, oo taraawiixdii iyo taajudkii loo diidayo, oo salaadihii jamce inay ku ogaan loo diidayo, in halkaa intay soo dabamaraan uu Cabdiraxmaan Cirro intuu qaado calankii Somaliland halkaa uu ka taago asagoo u aqoonsan Qudus inay Yuhuud leedahay u aqoonsado, waa kasoo horjeeday totally. Laakiin labada hadal ee la sheegayo markii la isbarbar dhigo, Falastiintu ayadaaba aaminsan qaybtan galbeed, daantan galbeed in Yuhuuddu leedahay, ayagaaba aaminsanba. Laakiin annaga waxaas dhan naguma socdaan. Yuhuuday, Yuhuud baa noo tahay, albaabka naga furo. Ma garateen? Yuhuud waxa laga qabo iyo Soomaali meesha ay ka taagan tahayna, wasiirka hadda jooga ee wasaaradda maxay to diintii oo qafta Somaliland aba hore u sheegayba oo yidhi jihaad ninkii rabo xagga ha tago, wadda noo raadiya, annagaa wada tegeyno. Cabdiraxmaan Cirro xisbiga markuu ku jiray mucaaradka waa la ogaa. Marka arrintan waa arrin siyaasadeed, waa la isku buuqayaa moogi. Sheekadan waa sheeke la isla ogyahay, ama xaggan koonfurta ka timaado ama xaggan waqooyiha ka timaado ama dad kaloo siyaasiyiin ha soo dhex galaane, waxaan waa wax la isla wada ogyahay. Yaan marka ummadda loo hoosgelin. Muhiimadaydu marka waxay tahay, muhiimadaydu waxay tahay oo ummadda Soomaaliyeed ama reer Somalilandba ay ka warsugayaan maanta, Cabdiraxmaan Cirro Yuhuudduu aadaye, Netanyahu intaasoo muddo aan la soo joogay, waxa aad ka soo saxiixatay oo lagu saxiixay Waaba aragnay oo ictiraaf lagu siiyey, adigu maxaad saxiixday? Inta ummadda Soomaaliyeed ay dhegta kor ugu taagayaan oo sugayaan intaas waay. Ilaa ay haddeertaana Cabdiraxmaan, marka laga soo tago barnaamijka ganacsiga iyo maxay to, allahuma isu socodka iyo isdhaafsiga dhanka amniga iyo allahuma mustacaan biyaha iyo macdanta iyo intaa inuu ku warwareegto, wax kaloo kasii weyn baa jira. Bayskana military oo Xuutiyiintu ka seexan laayihiin, Cabdiraxmaanow, waa loo fadhiyaa. Barnaamijkan Abraham Accord ee phase one-ka u ah wadahadalka Yuhuudda qalinka qaabkooda ugu dugtayna waa la sugayaa, ayadan waa la sugayaa. Dadku marka yaa lagu mashquulinin Qudusta bari iyo midda galbeed, yaa lagu mashquulinine, ha lagu mashquuliyo Cabdiraxmaan muxuu Yahuudda u saxiixay. Pointigana halkaasuu taaganya, laakiin inta kale waa isla garanay oo Falastiiniyiintii madaxdii kala dambeysay oo Falastiiniyiinta qiraya in labada Qudus ay kala qaybsan yihiin, midna shacabka Falastiin ay leeyihiin, midna Yuhuuddu ay leeyihiin. Intaa misla fahne. Marka indhasaraacaddu ma fiicna, baryahan waxba la sheegaya, indhasaraacaddu ma fiicna ahay. Dadku waxay sugayaan Cabdiraxmaan inuu soo hor fadhiisto golaha wasiirada iyo xildhibaanada, soo hor fadhiistayo golaha guurtida, uu u sheego si cad Yahuudda waxay soo kala siixdeen. Marka waa ka warsugaynaa. Aad baan u mahadsantii walaalayaal. Muuqaalkaas baan doonayay inaan idinla wadaago. Intaan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.